Dalka kaliya hal dalka oo korontada iyo biyuhu 24 saac hal daqiiqa aysan tegin, gacanta ha taagin. Anaa gacanta taagu yiri. Markaasaa la yiri, "War adigu soo Soomaali maahay?" Haddaan ahana, hadda Soomaaliya meel oo koronto iyo biyo ka jirto iyo la arkaa. Markaasaa inuu yidhi, "Aniga waxaan ka hadlayo wax xaqiiqaa oo ituso itaabsi ah weeye. Wafdi igu darsada, na keena. Waxaan hubaa maanta wadamadiinaan meesha fadhiya inaysan ka jirin, maaragtay, kuwo badan oo korontadooda iyo biyahooda iyo isgaarsiintooda aysan mideenna gaarin inay jiraan." Muddadii dheereedoo 30-ka sano agteeda aheedoo dalkeenu burbursanaa ayaan wax qabsa lahay, inkastoo aan hubo inaan dalal badan oo dowladale aan ka fiicnay, oo markii la fiiriyo isgaarsiinteenu se u shaqaynayda ama xawaaladaheenu u shaqaynayeen ama maaragtay dadka Soomaaliyeed ay u noolaayeen, bini aadanka laftirkooda adduunyadu markay noo timaada ay la yaabaneed xataa saan u noolna, dad dowlad la'aana oo intaas ah maaragtay dowlad lahayn, in haddana ilaa maanta oo hadda la joogana wadamo waaweyn oo 50 sano, 60 sano, 70 sano laga yaabo inay dowlad ahaayeen aan meeshan isgaarsiinta ka gaarsiisannahay iyo korontada iyo biyaha iyo aysan ka gaarsiisnayn. Ninaa wuxuu ii sheegayay shalay miyaa mise daraad ayaa wuxuu yidhi meel oo shiraan ka qayb galno qolooyinkan Reuters nin u shaqeeyo Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi shir oo Afrikadaas ka dhacayaan ka qayb galno. Shirka markaan ka qayb galnaa la yiri, uu yidhi wadamo Afrikaan ah marka ay u badnaayeen. Marka wuxuu yidhi waxaa la yidhi dalka kaliya hal dalka oo korontada iyo biyuhu 24 saac hal daqiiqa aysan tegin, gacanta ha taagin. Anaa gacanta taagu yidhi. Markaasaa la yiri, "War adigu soo Soomaali maahay?" Haddaan ahana, hadda Soomaaliya meel oo koronto iyo biyo ka jirto iyo la arkaa. Markaasaa inuu yidhi, "Aniga waxaan ka hadlayo wax xaqiiqaa oo ituso itaabsi ah weeye. Wafdi igu darsada, na keena. Waxaan hubaa maanta wadamadiinaan meesha fadhiya inaysan ka jirin, maaragtay, kuwo badan oo korontadooda iyo biyahooda iyo isgaarsiintooda aysan mideenna gaarin inay jiraan." Waana run oo hadda markaad wadamada qaarkood tagto, biyaha xaafadaha qaarkood waxaa la leeyahay xilli oo waxaa jira galabkii oo kale ay soo dhacaan, subaxii oo kale 4ta ilaa 4 saac waa inaad maaragta haanta buuxsataa. Waxaasaa yeeraya maanta hore. Laakiin annaga hadda waa is ognahay magaalooyinkeenna waaweyn meel maanta koronto ay kaa tegaydana ma jirto, meelay biyo kaa tegaydana ma jirto. Isgaarsiintana waaba ogtihiin, wuxuu qaaliba ha iska ahaadeen oo de waxaasoo kale waxaa la rabaa, ma ogtahay, markii dowladda iyo dadka iskale kambaniyaashaas ama xoolahaas iskale markay heshiiyaan oo isdhex galaan, dadka in qiimihii la dhimo, in wax meel lagu saleeyo waa la gaaraya. Laakiin haddana saas iyadoo tahay oo dad bareefada ay leeyihiin korontadii iyo biyihii iyo kulli, ayay haddana waxay tahay koronto laysku hubo oo aa tegayn, biyo day and night ah, isgaarsiinta warkeed iskaba dhaafba. Marka waa ila yaabeen inuu yidhi, waxay yidhaahdeen inuu yidhi, "Niyo hadde wax kalaa ka sheekaynaydaay. Annagu hadde dal uun inuu burbursan yahay oo laysku dilo oo las dadku halkaas kale yahay ka fiiraayan, annagu isdilayno isku dhiban inaa haddana korontadeenna iyo biyaheenna iyo isgaarsiinteennu ay wadamo badan ka horeeyaan ma oga dadku." Marka dabcan ma raba inaan ku dheeraado. Wasaaraddana waa u mahad celinayaa. Dabcan waana muhiim in maaragtay laga tashado sida maaragtay isbeddelka qorshaha qaran maaragtay soo socda 5ta sano soo socota ama maaragtay hadda 29 ayaa halkan ku qoran, 25, 29, in laga tashado oo dadku wax la isku darsaday iyo aaraa la isku darsado markii la soo aruuriyo la yidhaahdo sidaas ayaa maaragta ku habboon. Aad ayay muhiim u tahay. Waa ku faraxsanahay in maaragta maamulka gobolka Banaadir dadkoodii ugu muhiimsanaa, guddoomiyaashii iyo agaasimayaashii iyo la taliyayaashii, maaragtay dhammaan ururadii bulshada, ururkii haweenka iyo dhallinyarada iyo kulligood inay joogaan. Saxaafaddii waa joogaan. Marka maalmahaas inaan qeybteenna qaadano hadduu Ilaahay yidhaahdo, ku darsano maaragtay fikirkeenna iyo taladeenna.
Hawshaas socota oo maaragta dalkao dhan laga soo sameeyey aad iyo aad bay muhiim u tahay si ay noogu soo baxdo wax maaragtay qorshaheenna qaranka oo aan ku duuli karno oo qeybteennana aan ku yeelan karno, lana dhihi kara maaragtay gobolka Banaadir intaas ayuu maaragtay kusoo biiriyo. Talooyinkeennuna inay noqdaan kuwa ugu muhiimsan, maadaama aan caasimadii nahay, dalkii maaragtay meesha ugu muhiimsaneed ay joogto, dadkii maaragtay badan oo maaragtay maamulada kasoo shaqeeyey, muddo kasoo shaqeynaya ay meeshaan fadhiyaan, inuu qorshahanu noqdo qorshaha maaragtay la qaato oo la yidhaahdo halkaas maaragtay afkaartaas quruxda badan waxay ka timid gobolka Banaadir ay kasoo baxeen ee lagu dhaqmaayo 5ta sano soo socota. Aada iyo aadaan u rajaynaya inay noqoto. Wasaaraddana waxaan rajaynayaa insha Allahu garabkiina nahay qorshayaasha iyo waxa maaragta halkan ka soo baxaya, adinkuna si fiican inaa u daadihidiin maaragtay ummadduna sidii maaragtay loo gaarsii lahaa waxaa halkan ka soo baxa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.